Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii caalamka iyo ciyaaraha. Fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Subscribe iyo follow dheh, noo saar boggeena. Mahadsanid, siina share garee si uu gaadho asxaab kale oo fara badan u wanaagsan sida adiga oo kale. Aanu ku bilownay goolhayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United, David De Gea, ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta ee Man United kadib muddo 3 bilood uu ka maqnaa garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Man United. Soo laabashada David De Gea ayaa loo sababeynayaa tegidda Andre Onana koobka qaaradda Afrika ee bisha January, markaasoo la leeyahay waxaa dib u soo laaban doona goolhayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United, xidigii hore ee muddada 12-ka sana ee ku sugnaa garoonkaasi David De Gea. Pepe, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidoo kale xulka qaranka Portugal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Porto, ayaa isagu rikoodh cusub ka dhigay horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub kadib markuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee gaadha da'da 4 sano iyo 241 maalmood ee ciyaaray horyaalka Champions League ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Kooxaha aan ilaa hadda laga badin waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, Lens, Real Sociedad iyo Atletico Madrid, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan. Afar kooxood oo ka socda horyaalka waddanka Spain oo ka mid yihiin Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Sociedad ayaan weli laga badin horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub, waxaana soo raaca kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ee ka kala tirsan horyaalka Bundesliga ee waddanka Jarmalka iyo horyaalka Premier League ee cariga dalka Ingiriiska. Abaalmarinta Ballon d'Or ee sanada 2022 2023 ayaa meel loo soo dhigay Lionel Messi kadib markii uu qaaday koobkii adduunka ee ka dhacay waddanka Qatar sanadii 2022-kii. Lionel Messi ayaa ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or markiisii sideed, isagoo hore ugu soo guuleystay toddoba jeer abaalmarinta lagu jeceliyey ku guuleysigiisa qaaradda Yurub ee Ballon d'Or. Joao Felix ayaa dhaawac soo gaadhay kulankii Champions League ee kooxdiisa Barcelona kooxda kubadda cagta ee Shakhtar ku garaacday 2-1 gool. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu guul ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar. Haddaba xiddigan ayaa dhaawac soo gaadhay, iyadoo toddobaadkan soo socda kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka waddanka Isbaanishka ee El Clasico. Inkasta oo Joao Felix iyo kooxda Barcelona ay ka hadleen dhaawaca soo gaadhay xiddigan oo uu sheegay inaanu ahayn dhaawac weyn oo sidoo kale uu diyaar u yahay ciyaaridda kulanka El Clasico ee la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee sida weyn u xifaaltamaan kooxdiisa Barcelona. Kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si weyn u daneynaya xiddiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Jamal Musiala iyo xulka qaranka Jarmalka. Xiddigan ayaa la filayaa inay si weyn ugu loolami doonaan bisha January. Labadan kooxood ayaa si weyn u daneynaya xiddigan Jamal Musiala ee khadka dhexe ka ciyaara. Xiddiga cajiib ah oo aad u daayar Jamal Musiala ee Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sandro Tonali ayaa habeennimadii xalay ahayd bedel ku soo galay kulankii kooxdiisa kubadda cagta ee Newcastle la ciyaareysay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, iyadoo kooxdiisa kubadda cagta ee Newcastle lagu garaacay 1-0. Xiddigan oo la filayo in lagu soo rogo ganaaxa 10 bilooda uu kaga maqnaan doono garoonada kubadda cagta kadib markii lagu soo eedeeyey inuu khamaar dheeray intii uu ku sugnaa kooxdiisa hore ee AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Talyaaniga. Haddaba intaasi aynu kusoo koobi doonaa wararkii caalamka iyo ciyaaraha. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Haddii aad hore noola joogteena, sii share gareeya, like gareeya, suu gaadha asxaab kaloo fara badan. Waad mahadsan.